Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay doorteen guddi loogu magac diray Samatalis oo ka shaqeyn doona iscafinta iyo isku celinta hantida la kala haysto. Warkanna waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Shirkan oo ah mid loogu magac daray iscafis iyo isku celinta hantidii la kala haystay oo muddo dhowr bil ah ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta gabagabadiisii waxaa looga dhawaaqay guddi loogu magac daray Guddiga Samatalis ee loogu talagalay inuu ka shaqeeyo isku celinta hantidii la kala haystay iyo samata bixinta. Guddiga farsamada ee lagu dhawaaqana waxaa guddoomiye looga dhigay Nabadoon Cali Diiriye Afrax Khilaawo iyo xubno kale, kuwaasi oo loogu talagalay in si farsamaha howsha ay u galaan.
Beelaha Hawiye iyo Daarood shir u soo socday ilaa iyo bishaan oo bishii afraad ah shanteedii ilaa iyo haddana wada hadal iyo wada sheekaysi iyo isfahan ayay ku lahaayeen Hotel SYL. Hotel SYL shirarkii isdaba joogga ahaa ee soo socday waxaa ka soo baxay in lagu doortay guddi farsamo oo 25 ah. Guddigaa farsamo oo 25-ka ah waxaa ajandahoodu noqon doonaa mid soo socda oo ay wakhti dhow inta u fadhiistaan go'aankiisa ay soo jeedin doonaan. Haddana waxaa lagu doortay guddiga farsamada inuu guddoomiye u noqdo Nabadoon Cali Diiriya Afrax Khilaawo, Cali Khilaawo. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Garaad Cali Axmed Maxamed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa xoghayn afhayeen ah loo doortay Axmed Gurxan Cabdi.
Guddoomiyaha guddiga farsamada Nabadoon Cali Diiriye Afrax Khilaawo ayaa ka warbixinaya sababaha guddigan iyo howsha ay qaban doonaan.
Waxaa horta mahad iska leh guddigan sida ayagoon qofna isku keenin aayahooda iyo sistamka ayaku iyo taladooda ka soo shaqeeyey oo fadhiyaal badan soo maray oo maanta in ayaku ay ka taliyaan aayahooda, taasaa horta Ilaahay mahadiisa iska tahay. Arrintaasna insha Allahu kariim waa inaan ka shaqeyna. Aniga guddigayba diyaar baan u ahay, dadka waxgaradka iyo dadka muslimiinta iyo dadka aqoon-yahanada inta ka soo jeeda beeshaan ku abtirsatana waxaan rabnaa waddadaas wanaagsan ee maanta bilownay inay nagu taageeraan. Cid kasta ayaan u baahanna. Waxaan ka shaqeyhaynaano maahan, waa musaalaxo. Waxaa waaye walaalkaa u qaad, walaalkaa ka qaad. Waxaan wadnaa waa intaas. Warkan badanna kolley hadeertaanu war badan meeshan ma yaallo. Waxaan rabnaa shaqadeena waa inaan shaqayno.
Biyodhaca shirkan waxa uu yahay sidii looga siraad kori lahaa isqabqabsiga dhanka beelaha ee ka dhexeeya labada qabiil ee Hawiye iyo Daarood iyo kala sheegashada eedeymo hore oo jiray si hantida la iskaga haysto dib la isugu soo celiyo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.